Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ahayd ku dhawaaqay in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan guud ahaan Soomaaliya iyo dowladdeeda, taasoo loo arko calaamad weyn oo kusoo kordhay siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeskan Afrika. Somaliland oo soo dhoweysay tallaabadaasi ayaanu eegi doonaa, jawaab laga filayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhammaan dagaaladii iyo diblomaasiyaddii iyo ishardankii Bariga Dhexe ka jiray oo hadda geeska soo galay iyo Afrika. Si gaar ah ayaanu arrintan uga falanqoon doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa Israa'iil ayaa u bareertay dagaal kale oo toos ah oo Iiraan lala galo, markii diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ay wadanka Lubnaan ay ku dileen taliye sare oo ka tirsan ciidanka eena Qudus loo yaqaano ee Iiraan ay leedahay oo Lubnaan ku sugan. Taliyahaas in la dilo waxa ay calaamad u tahay dagaal kale oo cusub oo goordhow ka dhex qarxi doona Israa'iil iyo sidoo kale eena wadankan Iiraan. Iiraan dabcan way kasoo jawaabtay oo waxay tiri jawaab cad ayaanu ka bixin doonaa, waana aargudan doonaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee caawa ee Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Turkiga ayaa ka badbaaday weerar ballaaran oo ka dhici lahaa gudaha wadankeeda maalmahan ka dhiman sanadka 2026-ka. In ka badan 115 dagaalyahano oo diyaarinayay weerar hubkooda iyo sidoo kale meelihii ay ku sugnaayeen ayaa mar qura waxaa degay oo la wareegay ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka ee wadankaasi Turkiga. Haddaba ayaa lala xiriirinayaa, ma Israa'iil baa arrintan eena ku lug leh? Barnaamijkan ayaanu idinkugu haynaa. Qeybaha kale ee barnaamijkan, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhinaca sirdoonka. Waxaa hadda eena la ogaaday in Iiraan ay ka gaartay meeshii ugu sarraysay, oo Iiraan waxay shaqaalaysiisay nin Israa'iil u dhashay oo loo shaqaalaysiiyey inuu sawiro ka soo qaado guriga ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka Israa'iil oo dabcan ku yaala meel ammaankeedu aad loo waardiyeeyo. Haddaba Iiraan ayaa hadda noqotay mid ka mid ah wadamada xagga sirdoonka ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaraha eena hore ee maamulkaasina cabsi darteed ayaa meeshii looga guuriyey, ciidamo dheeraad ahna waa loo keenay. Xitaa Netanyahu ayaa baqaya oo dabcan meel uu galo eena garanla. Qodobada kale ee barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda waddanka Ukraine oo isticmaalaysa hubka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ku hayso wadanka Rushiya. Sarkaal sare ayaa laga dilay Rushiya qarax ka dhacay magaalada Moscow. Sidaas limid ah laba askari oo boliisa ayaa laga dilay wadankan Rushiya. Haddaba Rushiya waxa uu hadda yiri hubkii gaashaanbuurta NATO ayaa la igu soo weerarayaa. Taas macnaheedu waxa weeye in NATO dagaalka ay hadda toos ay ugu jirto. Waxaan kaloo idin haynaa Rushiya iyo Iiraan oo hadda heshiis cusub galaya, heshiiskaas oo dhigaya in la waardiyeeyo barnaamijka nuclearka ee wadankan Iiraan ay haysato, laga waardiyeeyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Arrimahaas waanu idiin haynaa maanta. Barnaamijkeennu aad buu u xiiso badan yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Waa tahay, barnaamijkeenna inta aynu gudagelin, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha December. Waxa aynu marka horeba barnaamijkeena ku bilaabaynaa arrintan geeska Afrika, Soomaaliya, Somaliland eena kasoo cusboonaatay. Daawadayaal, horta marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkan kooban oo Netanyahu ah oo ku dhawaaqaya in Somaliland ay aqoonsadeen. Waa Netanyahu oo leh Somaliland waxaan u aqoonsanay dowlad madax bannaan inay tahay. Bal horta si kooban muuqaalkan qeyb yar oo ka mid ah aynu daawano.
Signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Waa tahay, daawadayaal, aynu idinkaga dhaco marka sharaxaad koobanna aanu ka bixiyo arrintan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Jimco ahayd ku dhawaaqay in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, taasoo dabcan calaamad cusub hadda ka noqonaysa dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda, weliba geeskan Afrika kusoo kordhay. Qoraal rasmi ah iyo muuqaal Netanyahu uu sii daayey Waxa uu ku sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo dhigaya in dabcan Somaliland la aqoonsado. Netanyahu waxa uu muuqaalka uu ku yidhi: "Anigoo kaashanaya," buu yidhi, "wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saxiixnay," buu yidhi, "bayaan wadajir ah oo aanu ku aqoonsanayno dowladnimada Israa'iil. Baaqani waxa uu ku salaysan yahay," buu yidhi, "heshiiska Ibrahim ee Trump uu kasoo shaqaynayay ee ku saabsanaa in dalal Carbeed ay aqoonsadaan Somaliland, ay aqoonsadaan dabcan Israa'iil. Taasina dabcan qeyb ay ka tahay." Netanyahu waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo madaxweynaha Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ammaanay hogaankiisa iyo ballanqaadkiisa xasiloonida nabadda. Wuxuuna sidoo kale casuumaad rasmi ah u fidiyey Netanyahu waa inuu madaxweyne Ciro u yimaado Israa'iil. Haddaba madaxweynuhu wuxuu iigu mahad celiyey, buu yidhi, bayaankan taariikhiga ah, wuxuuna muujiyey mahadnaq ballaaran. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa sidii Israa'iil horumar ay u gaari lahayd, islamarkaana Somaliland horumar ay u gaari lahayd. Netanyahu waxaa kaloo inta uu ku daray in Somaliland ay qorshaynayso inay si deg deg ah u ballaariso xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyada oo loo marayo, buu yidhi Netanyahu, iskaashiga dhanka beeraha, caafimaadka, buu yidhi, teknolojiyadda, buu yidhi, horumarka dhaqaalaha, buu yidhi, intaas iyadoo loo marayo. War-saxaafadeedkan haddaba gaarka ah ee haddaba dhinaca kale Somaliland ayaa hadashay markii Netanyahu warkaas uu soo saaray. Somaliland ayaa hadashay. Maamulka Somaliland way xaqiijisay aqoonsigaasi ay ka heshay Israa'iil, iyada oo sheegtay inay ka dambeysay aqoonsigaasi shir muuqaal ahaa oo dhex maray ama qadka internetka ku dhex maray madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Somalilandna waxay sheegtay in labada dhinacba ay qireen xuquuqda Somaliland in la aqoonsado dabcan ay tahay. Haddaba maamulka Somaliland waxa uu yiri marka waa dabcan guul weyn baynu gaarnay bay aaminsan yihiin. Maamulka Somaliland sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu casuumaad rasmi ah u fidiyey Ciro oo uu imaan doono. Haddaba Somaliland waanu ognahay gooni ugoosad bay ku dhawaaqday 1991-kii, laakiin lama aqoonsan wax madax banaanideeda ah. Hadda marka dowladda Soomaaliya oo wadanka Soomaaliya dabcan hadda dowlad u ah ayaa laga filayaa inay jawaab ka bixiso arrintan, sidii ay dabcan waagii badda Somaliland iyo Etoobiya ay gashayba ay jawaab ay uga bixisay. Marka arrintan, daawade, marka Somaliland iyo Soomaaliya laga soo tago, arrintan waxa ay weji cusub u yeelaysaa xiisadaha ka dhex jira Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika. Waxaad ogaataa in wadankan la yidhaahdo Yemen oo Red Sea ama Badda Cas saaran inuu hor istaagay dabcan in reer Falastiin la duqeeyo. Somalilandna dabcan way ka mid ahayd wadamadii ama meelihii Soomaaliya ka tirsan ee ka dhiidhisay. Waa tii xitaa mar ee Somaliland ay beenisay in aqoonsiga ay ku bedelanayso in shacabka reer Gaza la keeno. Somaliland markaas way beenisay, laakiin hadda warkii oo dhan bannaanka ayuu usoo baxayaa. Ceeb weyn ayaa dabcan dadka u yaalla Soomaalidu inay hadasho oo arrintan ay falanqayso. Aad baa looga dhiidhinayaa hadda. Marka maadaama maanta Jimco ay tahay, warkii maanta uun soo baxay, berri Somaliland war cad baa kasoo bixi doona dhinaca siyaasadda, dhinaca culimada, dhinaca dhaqanka, dhinaca dadka caadiga ah. War weyn baa kasoo bixi doona. Xagga Soomaaliyana dabcan tallaabo ayaa kasoo bixi doonta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hadlayaa. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee Israa'iil waxa hadda ay ka samaynayso Gaza kasoo horjeedana, iyaguna war bay kasoo saari doonaan arrintan oo looma kala harayo. Dabcan arrintan waa arrin weyn, daawade, wax la yaraysan kara ma ahan. Xitaa Somaliland, Israa'iil waxay timid oo u timid Jabuuti hadda kahor. Waxay tiri: "Jabuutiyey, aanu saldhig ee dabcan halkan ka samaysano, halkan Xuutiyiinta aan ka weerarno." Jabuuti way diiday. Dowladda federaalka ay u timid, dowladda federaalka way diiday. Waxay u tagtay dalalkan kale, xitaa Kenya iyo sidoo inkastoo Kenya dhowaan diyaarado iyo nidaam difaac hawo la siiyey oo Israa'iil ay siisay, haddana waxaa loo arkaa dabcan arrintii diblomaasiyadda geeskan Africa in weji cusub, daawade, markan ay la soo baxayso. Marka aragtidaada adigu qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa in Israa'iil iyo Somaliland ay hadda xiriir ay wada yeelanayaan, Somaliland la aqoonsaday, Israa'iil arrintan geeska Soomaaliya ay soo gashay ama Soomaaliya ay soo gashay maxay ka dhigan tahay? Arrimahaas oo dhan bar qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sidaad u aragto iyo culimada Somaliland wax laga filayo, dhaqanka wax laga filayo, dhalinyarada wax laga filayo, gobolkii Awdal laftirkiisa wax laga filaya. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu gudaha usii galaynaa. Markan barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa, daawade, arrin weerar ahaa ama weerar ka dhacay gudaha wadanka la yidhaahdo Lubnaan.
Diyaaradaha daroonka ee maamulka Israa'iil iyo dabcan hay-adaha amniga ee maamulka Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada la yidhaahdo Qudus ee Iiraan ay leedahay oo ka howlgelayay waqooyi bari wadanka Lubnaan. Taliyahaasi waxa uu dabcan uu ka mid ahaa taliyaasha ugu awooda badan ee ku sugan wadanka Lubnaan waqooyi galbeed, waxaana dabcan uu halkaasi ku haystay ciidamo xoogan. Shalay aroortii ayay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen taliyahaasi, halkaasina waa lagu dilay. Haddaba warbaahinta dowladda wadanka Lubnaan ayaa xaqiijisay in laba qof oo kale diyaaradaha daroonka ee maamulka Israa'iil ay ku dileen xuduudda Suuriya iyo sidoo kale wadanka Lubnaan. War ayaa marka wuxuu ka soo baxay Israa'iil. Waxay tiri: "Waxaanu beegsanay," bay tiri, "Xuseen Maxamuud Marshal al Jawhari, kaasoo dabcan ku lug lahaa," bay tiri, "muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada looga soo horjeeda Israa'iil, weerarada ka dhanka Israa'iil ee ka dhaca xuduudda Lubnaan iyo Suuriya ay wadaagaan." Warkaasi ka soo baxay Israa'iil oo ay ku sheegtay inay sarkaalkaasi sare ay halkaa ku dishay ayaa dabcan wuxuu soo laabkiciyey xiisadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan u dhexaysa. Iiraan waxay tiri: "Taliyo sare oo ka tirsan ciidankeena Qudus la yidhaahdo ee awoodda badan ee Lubnaan ku sugnaa ayaa la dilay oo Israa'iil ayaa dishay." Warkaas wuu cad yahay. In la dilo waxaa ka dhalan kara, bay tiri, ama ka dhalanaya oo 100% aynu hubnaa inaynu jawaab ka bixinayno oo Israa'iilna aanu dabcan ka aarsanayno. Marka ciidankii basaasiinta ahaa iyo taliyaashii Israa'iil la shaqaynayay ee ku sugnaa gudaha Israa'iil, gudaha Lubnaan, Suuriya ilaa iyo sidoo kale Ciraaq iyo meelaha kale ku sugan ayaa Israa'iil fariin ay u dirtay feejignaana. Waxay leedahay oo waxay ku sheegtay, baa layidhi fariintaasi, in Iiraan laga dilay taliyo sare oo Lubnaan ku sugnaa. Iiraan ay ballan qaaday, wacadna ay ku martay inay aarsanayso. Taliyaalow, halis waardiyeeyo, hana la iska jiro weerar Iiraan ay idinku soo qaada. Marka Iiraan hadda lama filayo, baa layidhi, inay argoosigaasi ay ka dhigto inay toos u duqayso Israa'iil, oo taliyaasha Israa'iil ee ku sugan wadamadan haddaynu soo sheegnay ayay Iiraan isku diyaarinaysaa in ay dabcan beegsato oo ay duqayso. Marka xalay walwal weyn ayaa lagu bariyey, saaka walwal ayaa lagu soo kacay, haddanan aynu hadlaynana weli waxaa la filayaa Iiraan jawaab noocee ah ayay dabcan bixin doontaa. Taliyo sare oo Israa'iil ka tirsan miyaa la dili doonaa, mise dabcan dhib kale oo intaa ka weyn ayaa dhici kara? Waxaas ogaataa, daawade, Iiraan mar kasta oo ay sheegto inay aarsanayso way samaysaa. Iiraan waxay samaysay oo aad xusuusataa in Maraykanka diyaaradihiisu markii ay duqeeyeen warshadaha hubka nuclearka ee wadanka Iiraan, Iiraan way baxday oo saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay Qatar ayay weerartay, waxaana ay noqotay Iiraan wadankii ugu horeeyey ee Maraykanka si furan u duqaysa una aarsata eena weerar lagu qaaday. Marka hadda oo taliya laga dilay, Iiraan ma aamusayso oo jawaab waafi ah oo weyn ayaa laga filaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, jawaabtaasi xaggee bay ka shanqari doontaa? Ma waxay ka shanqari doontaa Lubnaan bay ka shanqari doontaa? Ma Israa'iiliinta ciidankooda ku sugan eena Suuriya bay ka shanqari doontaa? Ma Qazada laftirkeeda ayay ka shanqari doontaa oo taliyaashooda lagu beegsan doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee hadda la isweydiinayo oo jawaabtoodana Iiraan laga sugayo. Haddaba Iiraan maxaa kaloo ka dhacay wadankeeda, daawade? Shalay taliyihii hore ee ciidanka Afghanistan Maxamed Amiin Almas iyo taliyihii hore ee booliiska ee dowladda Afghanistan Ikramudiin Sare ayaa labaduba waxaa lagu dilay toogasho ka dhacday bartamaha caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan, halkaas oo ay usoo qaxeen markii xukunka Afghanistan ay la wareegeen kooxda Taalibaaniintu, sida warbaahintu ay tabisay. Labadan sarkaal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay waxaa loogu yeeray diiwaangelinta cabashada saraakiisha iyo ciidankii hore ee Afghanistan, tan oo loo qaatay inay isku dayayeen sidii ay dib ugu ururin lahaayeen askartii hore ee wadanka Afghanistan, si ay dabcan Afghanistan ay mar kale ay ugu noqdaan oo Taalibaaniintu ay ula dagaalamaan, maadaama Taalibaan ay xukunka hayso. Marka Iiraan nimanka la yidhaahdo ama dowladda Iiraan la yidhaahdo, laba fariin oo weynba waa laga sugayaa. Midda koowaad waxaa waaye taliyaashan Afghanistaniinta ahaa ee martida ku ahaa wadankooda magangelyo ahaan u joogay toogashada lagu dilay ee weliba bartamaha caasimada Tehraan ka dhacday, toogashadaasi inay ka jawaabaan ama cadaalad ay horkeenaan ciddii geysatay.
Iyo in taliyahooda sare oo ka tirsan ciidanka Qudus la yidhaahdo ee Lubnaan ku sugan ee isagana Israa'iil ay beegsatay, dishay, sheegatayna Israa'iil inay Iiraan ay ka jawaabto. Labaduba waa laga sugaya, waana taas midda keenaysa in dhegaha Bariga Dhexe oo dhan ay kor u taagnaadaan oo la yidhaahdo Iiraan maxaa kasoo socda. Adiguna bal qiyaas, Iiraan maxaa laga filan karaa? Haddiiba Maraykanka ay u jawaabtay oo ay duqaysay saldhigyadiisu, miyay la yar tahay inay Israa'iilna saldhigyadooda ay duqayso? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Bal waanu ka gudbaynaa, aynu eegno Turkiga. Daawade, Turkiga wuxuu ka badbaaday shalay weerarkii ugu weynaa ee muddooyinkan ka dhici lahaa gudaha dalka Turkiga, oo Turkidu ciidankooda amniga ayaa shalay gacanta waxay ku dhigeen 115 qof oo looga shakisan yahay dagaalyahanada Daacish ee ku sugan wadankaasi Turkiga. Waxaana 115-kan dagaalyahano ay qorsheynayeen in ay weeraraan ciidda Masiixiyiinta ee bishan December, intuba Masiixiyiintu ay u dabaaldegaan, gaar ahaan midda Istanbul iyo Ankara lagu qaban lahaa. Taliyaha booliiska magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu yidhi dagaalyahanada Daacish ee ku sugan Turkiga ayaa qorsheynayay in dadka aan Muslimiinta ahayn ee u dabaaldegaya ciidda Masiixiga ee dhammaadka sanadka dabcan inay weeraraan. Booliisku waxay yidhaahdeen 114 goobood oo Istanbul ku yaala ayaanu weerarnay, waxaanu soo qabanay 115 qof oo Daacish ka tirsanaa iyo 137 kale oo dabcan laga shakisan yahay. Intuba gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana booliisku yidhaahdeen bastoolado iyo sidoo kale waxyaalo qarxa ayaanu guryahaasi kasoo helnay. Miyaysan ahayn weerar weyn oo ay dabcan Turkiga ka badbaadeen? Dabcan way tahay. Bal qiyaas haddii ciidan Masiixiyiinta ee bishan dhammaadkeeda ama sanadka dhammaadkiisa la qabto, haddii la weerari lahaa ka waran? Turkiyadu weji xumo ayaa dabcan uu la kulmi lahaa, caalamkiina waa lagu hor ceebeyn lahaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu markaan u galno. Daawada, Iiraan sirdoonkeedii ayaa markan wuxuu gaarayaa meeshii ugu sarreysay awood ahaan, taya ahaan iyo farsamo ahaanba. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, Iiraan nin reer Israa'iil ah ayay shaqaalaysiiyeen. Ninkaasi keliya waxaa loo diray hal shaqo oo ah inuu sawiro ka soo qaado guriga ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Bennet. Sawirkii waa uu soo qaaday ninkan, wuxuu u diray Israa'iil. Taasaa marka waxay keentay in Israa'iil ay wuxuu u diray Iiraan. Taasaa marka waxay keentay in la ogaado ninkan waa nin 40 sano jir ah, Valadin Kurubiyonov ayaa la yidhahdaa. Wuxuu deganaa deegaanka Rishon LeZion la yidhaahdo. Waxaa lagu eedeeyey dabcan in Iiraan sirdoonkooda uu la shaqaynayay, macluumaad uu ururinayay, guriga ra-iisul wasaarihii hore sawir uu ka qaadaya. Marka in arrintii bannaanka ay usoo baxday Israa'iil, ra-iisul wasaarahooda Netanyahu wuxuu yidhi meesha loo socdo ma aha ra-iisul wasaarihii hore, anigaa la iisoo socdaa, waa inaanu dabcan adkaynaa ammaanka gurigeenii iyo sidoo kale guryahayga oo dhan. Marka taas waxay keentay inuu isku aamini waayo ninka Netanyahu ciidankiisa. Kadibna waxaa la sheegay inuu u guuray guryo dhulka hoostiisa ku yaala oo dowladdu ay samaysay si uu halkaasi uu uga badbaado ama uu dabcan uga gaashaanto weerarada ay dabcan Iiraan ay kusoo qaadi karaan. Marka Iiraan sirdoonkeedii heerkaas buu gaaray in qof dabcan ay shaqaalaysiiyaan una diraan inay sawiro kasoo qaadaan guriga ama uu kasoo qaado guriga mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee maamulka Israa'iil, ninka Shin Bet la yidhaahdo, kaasoo haddana dabcan waa ninka Bennett la yidhaahdo, kaasoo hadda cabsi darteed ciidamo dheeraad ah dalbaday, gurigiisana dabcan sidaa loo waardiyeynayo. Waa tahay, bal markan aynu gudaha u galno xukuumadda Kiev ee wadanka Ukraine. Daawade, ciidanka militariga dowladda wadanka Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kor u qaadeen weerarada ay ku qaadayaan wadanka Russia, iyagoo adeegsanaya hubka ridada dheer ee dabcan NATO ay keeneen iyo sidoo kale midka madaafiicda ee gaaraya 115 mitir ama dabcan gaari kara, waana hubka waaweyn ee artilleryga. Arrintaasoo bannaanka usoo baxday. Marka horta waa xaqiiq in dowladda wadanka Ukraine ay kordhisay duqeymaha iyo weerarada Russia ay ku hayso, waxaana ku cadaynaysa in taliya sare oo ka tirsan dowladda wadanka Russia lagu dilay qarax magaalada Moscow, caasimada wadanka, ka dhacay. Maalin kadibna laba askari oo boliisa qaraxyo lagu dilay oo isla Moscow ka dhacay. Sidaas lamid ahna diyaarado boqolaal xaba ah oo dabcan ama kun gaarayaba oo daroon ahaana ay ku weerareen wadanka Russia, laakiin Russia intooda badan dhulka uu soo riday. Sidaas lamid ahna madaafiicda ridada dheer ee NATO ay soo saaraanna lagu weeraray ee wadanka Russia. Marka Arrintan maxay ka dhigan tahay? Russiana maxay leedahay? Russia waxay leedahay in hubka gaashaanbuurta NATO laygu soo weeraro, macnaheedu waxa weeye NATO ayaa dagaalka toos usoo gashay, waanu annagana waxaanu dabcan samaynaynaa wax walba oo aan ku difaacayno amniga wadanka Russia. Marka Vladimir Putin waxa uu leeyahay wixii aan samaynayayba waa wax iska ciyaar ahoo hadda unbuu dagaalka rasmi u bilaabanayaa oo faraha laysa saaraya. Marka daawaday, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada in dabcan cid aad ishaysaan lasoo siiyo hub oo cid kale ay soo siiso, macnaheedu waxa weeye ciddii kale ayaa dagaalka ku jirta. Waa sida uu Ruushia uu aaminsan yahay. Miyay suuragal kula tahay dagaalka Russia iyo sidoo kale NATO inuu dhaqse uu u bilaaban doono? Ugu dambeyntii aynu eegno, daawadayaal, dowladaha Rushiya iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay dabcan hadda ka wada shaqaynayaan sidii barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan looga badbaadin lahaa Trump iyo sidoo kale maamulkiisa. Xukuumadaha Moscow iyo Tehraan ayaa doonaya inay dabcan heshiisyo cusub ay galaan oo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan lagu badbaadinayo, haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxa ay ka wada shaqaynayaan haddii dagaal iyo weerar xagga siyaasadda u yimaado in dabcan Iiraan la difaaco, haddii diblomaasiyad ahaan loo soo weeraran la difaaco, haddii military ahaan loo soo weeraro wadanka Iiraanna la difaaco, si hubkeeda nuclearka uu u badbaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas wuxuu sheegay in labada wadan, Iiraan iyo sidoo kale Russia, ay hadda xasilooni siyaasadeed ay ka shaqaynayaan, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan difaacidda barnaamijkeena nuclearka, ayaa uu yidhi. Arrintaasi marka waxa ay tahay fariin loo diray reer galbeedka iyo Maraykanka oo ku waryaa iga aamus, waryaa us. Arrintaasi marka waxay tahay fariin cad oo loo diray Maraykanka iyo reer galbeedka oo ku aadan in barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan markan uusan keligii ahayn oo difaac rasmi ah oo wadajir ah uu helay oo dhinacyo badan uga imanaya. Daawadayaal, aynu eegno Yemen arrinteedii oo war cusub uu kasoo kordhay. Waa tii aynu kasoo hadalnay maanta in nimankii Sacuudiyaanka ahaa ay hanjabaad u direen kooxda gooni ugoosadka ah ee wadanka Yemen ku sugan ee Imaaraadka taageerada ka helaya ee la wareegay gobollo dhowr ah oo ku yaala xuduudda Yemen iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo Sacuudiga. Waa tii Sacuudiga uu yidhi haddii laba gobol oo annaga amnigeena aynu ka waardiyeynayno aynaanan ka bixin, toos ayaynu dagaalka usoo galaynaa, diyaaradaheennuna waynu idin duqayn doonaa oo dagaalka toos ayaanu usoo gali doonaa. Waa tii sidoo kale laba maleeshiyaad oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay taageeraan ay dagaalamayeen. Kooxda Imaaraadku ay taageerayaan waa koox wadanka inay goosato rabta oo dowlad sheegata, halka sidoo kale Sacuudigana uu kasoo horjeedo arrintaasi. Haddaba war cusub baa caawa soo kordhay. Nimankii Iiraan ahaa ayaa soo hadlay, meeshana soo galay. Horta Iiraan inay soo gashay meesha macluumaadkeeda inta aan idinkaga dhicin, toddobaad ka hor magaalada Tehraan waxaa ku kulmay Iiraan iyo Sacuudigu, Shiinaha ayaa dhexdhexaadinayay. Waxay ka wada hadleen mowqifyadooda dagaalka wadanka Yemen inay mideeyaan. Waa tahay, mideyntaas ayaa waxaa ka dhashay marka heshiis dhigaya in Sacuudiga iyo Iiraan ay ka wada shaqeeyaan sidii wadankaasi Iiraan, wadankaasi Yemen aan loo kala goyn lahayn. Marka xalay waa maa caawa waxaa soo hadlay nimanka Iiraana. Waxay leeyihiin annagu wadanka Iiraan in la kala gooyo marnaba ma taageerayno. Sacuudigu iyo annaga waxaynu ka wada shaqaynaynaa hal mowqif oo cad oo ah sidii dowladda sharciga ah ee wadankan ama Xuutiyiintu miday noqotaba wadanka ay gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Taasa marka waxay keenaysaa, Xuutiyiintu way iska caddahay inay Iiraan ay taageerto. Waxay taa keeni doontaa in mar qura Sacuudiga iyo Iiraan iyo Xuutiyiintu ay washamsi ku qaadaan ciidankan maleeshiyaadka ee doonaya wadanka Yemen inay goostaan oo Imaaraadkuna uu soo taageerayo. Bal aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee ugu dambeeya ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu u galaynaa. Bal markan aynu u galno Maraykanka, Trump iyo sidoo kale Nigeria. Daawadiila, waynu kasoo hadalnay maalmihii lasoo dhaafay in Maraykanka iyo Donald Trump ay hanjabaado u jeedinayeen dowladda wadanka Nigeria oo ay lahaayeen Nigeria waxaa lagu dhibaateynayaa dadka Masiixiinta ah oo dabcan lagu beegsanaya. Taas waxay keentay in Trump uu yidhaahdo waanu duqaynaynaa wadanka Nigeria. Waxaana ku xigtay in Trump uu amray diyaaradihiisa waaweyn ee wax basaasa, sida wakaalada wararka ee Reuters ay qortay, inay dabcan basaasaan oo ay maalmo toddobaadyo ah dabcan ay ku jireen hawada wadanka Nigeria oo ay wax basaasayeen.
Ugu dambeyntii, daawade, saacadihii lasoo dhaafay ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ayaa duqeeyey gudaha wadanka Nigeria, laakiin diyaaradahaasi hadda ma aysan duqeynin xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha kale ee kooxaha dowladda xiriirka la wadaaga, laakiin waxa ay dabcan ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka kooxda Daacish la yidhaahdo saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Nigeria. Gaar ahaan waxay duqeeyeen, baa layidhi, meel saldhig weyn u ahayd kooxdaasi. War ka soo baxay dowladda wadanka Maraykanka waxaa lagu yidhi: caawa taliyaha guud ee ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ayaa amar wuxuu ku bixiyey in la duqeeyo kooxda Daacish la yidhaahdo ee ku sugan wadanka Nigeria. Waxaana ay sheegeen inay halkaa ku dileen dabcan saraakiil kala duwan iyo dagaalyahano kooxdaasi ku sugan. Waxaana ay sheegeen ciidanku inaanu jirin wax khasaare ah oo dadka rayidka soo gaaray. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in Trump markii uu ku dhawaaqay in dabcan uu weerarayo, faragelinna uu ku sameynayo wadanka Nigeria 1dii November, tanii xilligaasi dabcan waxaa aada u xumaaday xiriirka labada dhinac. Laakiin ugu dambeyntii dabcan in Maraykanka uu duqeeyo wadanka Nigeria, weliba kooxda Daacish oo duqeeya, waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu u diray fariin dowladda Nigeria oo ah: adiguna waanu kugu soo soconnaa, waxaase ogaataa inaad u diyaar garowdid dagaalkeena. Waxaa la isweydiinaya marka, Trump iyo maamulkiisu Nigeria ma arrimaha shidaalka Nigeria iyo waxa dabiiciga ay ku tahay Maraykanka oo uu rabo miyaa, oo Maraykanka iyo Trump miyaa raba Nigeria inay dabcan khayraadkeeda ay ka qaataan, mise waa wax jira oo Masiixiinta wadanka Nigeria waa la beegsanaya? Daawadila, horta waxaana dabcan shaki ku jirin in wadanka Nigeria kooxda Boko Haram la yidhaahdo ay dabcan gabdhaha ciyaal iskuuleyda ah ay beegsadaan, oo dabcan diimaha marka la yidhaahdo Muslimiinta ama diinta Islaamka ama sidoo kale diinta kale ee Masiixiga dadka haysta intuba dabcan in ay mararka qaarkood isku dhacaan, dagaallo ay dhacaan, laakiin dowladda waddanka Nigeria aysan weligeed taageerin ama aysan dabcan siyaasadeerin arrimahaasi. Masiixiyiintuna dabcan dhib baa la gaarsiiyaa, sidaas si lamid ahna Muslimiinta iyaguna dhib ayaa la gaarsiiyaa. Marka waa isku dhacyo xagga diimaha. Marka Trump ayaa arrintii soo galay oo waxa uu leeyahay: aniga Masiixiyiintii ayaanu u danaaninaynaa oo aan la jirnaa, waana duqaynaynaa waddanka Nigeria haddii dadkaasi Masiixiyiinta ah aanu laga daynin dhibka lagu haya. Marka arrimihii ayaa caalamkii oo dhan uu ka hadlaya, oo Afrika xitaa waxay leeyihiin: annaga Maraykanka haddii uuna duqeeyo waa aynoo dhammaatay, marka waa inaynu xal hadda bahasha aynu ku daynaa. Xalkii miyuu suuragal kuleeyahay, daawade, mise waxaad is leedahay Nigeriyaanku waa in ay iska difaacaan Trump iyo sidoo kale maamulkiisu haddii weerar ay kusoo qaadaan? Qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan iyo qodobada kale ee barnaamijka, daawade. Eena sidoo kale ugu dambeyntii, shalay doorashadii weyneed ee taariikhiga ahayd ee qof iyo codka ahayd ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday, waana doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wax qalalaas ah ma dhicin, Ilaah baa dadkii magaalada Muqdisho ka badbaadiyey. Maxay kula tahay, sidan miyay kusii socon kartaa nabaddu, mise waxaad is leedahay qalalaase waa uu iman karaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.